Waan ogahay in taageeradiinna iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu igu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan. Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waan idin jecelahay. Qabiilkaa doonto ahaw, xaafaddaa doontana deganow, aniga ayaa ku mateli doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 31-kii May, anigana iga filo 5ta sanee soo socota inaan hiilkaaga ahaado. Waxaan ahay mudane goladeedan maanta oo huwan codkii ugu faraha badnaa ee dadka reer Hargeysa iyo reer Somalilanba ay bixiyaan. Sidaa la ajligeed waxaan ahay mudane qaran, waxaan mudane u ahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Mana noqon doono mudane ku suntan qabiil gaara, xaafad gaara iyo koox gaara. Rumaynta rajada shacabku waxay ahayd astaanteennii ololaha, waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo oo aan rumeeyo riyooyinkiinna iyo rajadiinnaba. Waxaan sidoo kale qof kasta oo maanta go'aanaya ama tabanaya in xaafaddiisa aanu u soo bixin mudane inaanu ahay mudane matalaya isaga. Waxaynu kor yeeli doonnaa sinaanta, waxaynu kor yeeli doonnaa wada noolaanshaha, waxaynu kor yeeli doonnaa reer Hargeysanimada, waxaynu soo afjari doonnaa oynu halgankeedii sii wadi doonnaa qabiilka iyo qoloqolada. Waxaynu samayn doonnaa reer Hargeysanimo, waxaynu samayn doonnaa ummad la yidhaahdo Somaliland oo isjecel oo isaqbashay. Waxaanaynu ahaan doonnaa siyaasi ku soo baxay aragtidiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijkii uu ummadda la hortegey. Ilaahay ayaa mahad leh, shacabkayga ii hiiliyey baan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada tan xigta inaynu ku guulaysanno inaynu noqonno maayarka magaaladan aad jeceshihiin anna aan jecelahay, si markaasi aan u rumeeyo riyadayda, si aan u rumeeyo barnaamijkii aan soo qortay, si aan u bedelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa.
Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo khudbaddii Jimcaha ee maanta kaga hadlaya akhlaaqda, waxa uu dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku ammaanay shaqo wanaagga ay qabanayso, isagoona sheegay in lala xisaabtamo cid kasta oo xil loo egmaday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ninka haysta dowladda hoose ee Hargeysa waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo ina tusay wax aynaan hore u arki jirin, oo inagu yidhi waddadaa waxaa lagu dhisay cashuurtii laydinka qaaday ee deeq laguma dhisin, amaahna laguma dhisin. May qaadaa dhigin mujtamaceennu saddexdaa kelmadood ee ah ninkani inuu amiin yahay oo uu ilaaliyey mujtamaca cashuurtoodii oo uu ka rumeeyey inuu wax ugu qabto oo uu istaahil yahay inuu u noqdo mid ay ku daydaan walaalaheena kale mas-uuliyiinta, ama darajaha la ahaadaan oo ha joogaan gobollada kale ama xafiisyada dowladda mustawahay doonaanba ha ka ahaadaan. Waxaa ka muuqata inuu ka run sheegay dhaartii uu maray. Waxaa ka muuqata inuu ka run sheegay ammaanadii aynu u dhiibnay. Waxaa ka muuqata inuu yahay shakhsiyad inaga oggolaanaysa in aynu waxa qalade uu sameeyo aynu ku saxno. Salaada ka hor waxa uu ka shaqaynayay bibsiga intii aan la eedaamin, isaga iyo tiimkiisu, oo aan doonaya halkan inaan ka xuso inaan mujaahid ahaa oo magaciisa lagaa Ruush, oo aan inta faraha badan ku arko goob kasta oo laga shaqaynayaba, oo aan uga jeedo in ay ku daydaan kuwa kale oo ay ogsoonaadaan in ay jiraan mujtamac u haya wanaag iyo kalgacal waxay mujtamacooda u qabanayaan. Ninkeenna haddaynaan wanaajin dhulkaynu gelaynaa, isna dhulkuu gelayaa. Keenna xunna haddaynu sano u soo qaadno Dhulkuu inala gelayaa, waanu ina baabiinaya. Sidaa la ashrigeed waxa inagu waajiba in aynu la xisaabtanno cidda aynu u egmanay in ay noo shaqeeyaan, oo marka uu wanaag sameeyana aynu isku berber taagno, adiga oo aanu eegayn fulaan iyo cillaan iyo isku reer baanu nahay iyo isku deegaan baanu nahay iyo waxbuu i siiyey, xidid baanu nahay, tol baanu nahay, adigoo aan intaa midnaba eegin. Waxaad tidhaahdaa waxaad samaysay wax wanaagsana, jasaakallah khayr. Hadduu cakiskeeda sameeyana war ka daayo, Ilaahay ka yaab. Ninka akhlaaqdani waa qofka dulqaadka leh ee marka wax xun la yidhaahdo ka dulqaata ee ku jawaabo waxaa wax ka wanaagsan. Nin baa jira aanan doonayn in aan xuse magaciisa oo halkan inala jooga, sababta oo ah ma bannaana inaad qofka wejigiisa aad ka ammaanto. Laakiin ninkaasi ilaa iyo iminka wuxuu u socdaa si aad iyo aad u wanaagsan. Horena waxaan ugu tuhmayey inuu lahaa shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanaan kula talinayaa inuu halkaa ka sii wadu, sare uga sii qaado, isaga oo akhlaaqda uu leeyahay ku ogahay sii kordhinaya oo sii labalaabaya. Walaalahayo, aynu is-indha buuxinno oo keenna xun aan soo qabanno oo ka wanaagsani ha soo qabto, si aynu u noqonno mujtamac akhlaaq leh oo akhlaaq ku dhisma. Maanta waxa aynu joognaa wakhti roob la'aan ah, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantaba cirku uu toonsan yahay oo Ilaahay ka baryo inuu noo shubo. Akhlaaqdu waxay ina faraysaa wanaagsani in aan abaarta laga daba tegin ee laga hor tago. Hadduu maanta bashiishto roobku oo uu meel walba kamilo, lacagta ay inoo hayso guddida abaaruhu ha inoogu beddesho in ay inoogu dhisto. Haddii Ilaahay sanadka dambe inagu soo celiyo wixii aynu kaga maarmi lahayn ee riigaga, ee maxaanku idhaahdaa ayay balliyo ah, ee barkada ah, ee dooxyadoo la xidho ah, sidii Gabilay oo kale. Waxaynu u baahannahay ummad akhlaaq leh oo inagu hoggaamisa inay mujtamacan ka shaqayso inuu mujtamacani ka baxo dhibtan uu ku jiro oo aan arrintaa la joojin. Waxaa mimbarkan xorta ah ee masjidka ah ee khayr kale aan u abiilgaraynayaa oon cid walba u sheegayaa, war aynu isu taagno in biyaha ina dhaafayo aynu qabsanno oo aynu weelayno oo aynu wax ku beeranno oo aynu hydroelectric ka soo saarno oo aynu sare ugu kacno oo aynu lafaheenna u cabno oo aan abaar dambe inagu soo noqonin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriba.
Aan waxaan qaba ku challenge garanayaa ninka siyaasiga ee Somaliland maanta ka taliya. Ub iska bannee, annagaa intaa dhiganayna haddaan waxba qaban weyne. Ub iska bannee, annagaa intaa dhiganayna haddaan waxba qaban weyne. Waxaan ka afaf dhiganayaa waa kuwa fadhiidka ee waxba qaban kari waaye inay cudurdaar ka dhigtaan maaha. Dalyar baynu nahay, laynama aqoonsana, curdun baynu nahay. Ha iskaga tagaan meesha, ha banneeyaan kuwa intaa dhiganaya haddii waxba qaban waayaan. Ummadda Somaliland ma laha 40 milyan lagama laha dad wax qaban kara oo nolol samayn kara oo Somaliland dhisi kara, xitaa ictiraaf la'aan lagama dhexlaa. Laakiin hadduu cudurdaarku noqdo xoolaa ummaddan cunaya, waxba qaban maayo, waan iska fadhiyaya, suudhun baan xidhanaya, booqashooyin maxsimad maaha aragti. Aan waxaan qaba ku challenge garanayaa ninka siyaasiga ee Somaliland maanta ka taliya. Ub iska bannee, annagaa intaa dhiganayna haddaan waxba qaban weyne.
Hoyaalayey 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 hoye allaho yo hoyaalayey hoyaalayey hoy. Malaa awalka waa lagu hodma mayarlaaneede, mar quraatu waaguy baryo mawjaday timide, maalin khayr lad noo soo baxdoy daashay maatidiye, muran waxaan gelayn bay dadkii isku mashquuleene, maayarkii magaaladu inuu mooga yahay maanta.
Meer meer ma gelaysoo dad baa muujay awooddoode. Qabiilkii maquuryo wata mara loo helaye. Isbedelkay bulshadu magan tahay maaha dhalanteede. 5 sano macaan bay arkaanoo mooga soo wadaye. Hargeyso muraayada ayay maanka ku hayaane. Qashinkii oo la maareeyey bay meel dhow ka arkeene. 8 sano mugdiyan soo marno nolo meel dayine. Dacar bay dadkii muudsadeen meelay xoog badane. Aduu malab iyo muudsi baldhabaqkii macan badane. Aduu malab iyo muudsi baldhabaaqkii macan badan. Mideeyihii dalkaygow qabiil maanta laga gurye. Hankaagii wa ka midha dhalu gadhay meel saraye. Kumanaan iswada muujiyaad mudhka soo tidhiye. Maalma dhow ayaan ka rabnaa ismadal miisaanle. Jidadkii magaaladu wataad mooda saxaraye. Caasimadii mudnayd baan lahayn meel loo soo maraye. Baadiye ayaad moodaysaa faras magaaliye. Xooluhu sidii miyigii bay iska mushaxane. Hogag miidhan waddada ahee qashinku masheeyey. Cashuur layska miisto waxqabad laga maqnaysiiyey. Ummadii midhkaa diidaybaa moogow ku timide. Ummad wada madluuna ku tidhi marinano yeele. Ummad laga macaasha ku tidhi dadka naga muuse. Ummad muruga haysa ku tidhi mayarno noqoe. Boog madow ayuu nagaga tagay mudani horaye. Ma boogsado mililka kii dushuun laga maleelaye. Macuurtoon ayay wada yihiin maatidoo idile. 8 sanaan mugdiyo soo marno nolo meel dayine. Dadku dacar ayay muudsadeen maalay xoog badane. Aduu malab iyo muudsi baldhabaaqkii macan badan.